Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aan markaas idinku heno waxaa ka mid ah Manchester United oo ceyrisay Sir Alex Ferguson, ama si kale haddaan u idhaahdo xilkii ka xayuubisay. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin hayaa. Weliba xitaa waxyaabaha aada ku haya waxaa ka mid ah Arnold Robertson, waa Arnold, Van Dijk iyo Salah yaa mudan inuu sii joogo markaasi. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa ka qeyba, isla markaana barnaamijka aad ku daawan doontaan ku soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share garee channelka, follow dhoo barteena Facebooka, like nagu dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin. Horta soo dhawaada, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa oo hataa Bavaria ayaa loo dhacaya Man United. Markan Bavaria il bay ka aragtay, maqli jirtay hebel il buu ka arkay, sidaas bay United markaa sameynaysaa. Waxaa jirta sanadka 2024-ka sida u dhashay, waxaa jira rag cajiib oo ay adag tahay in wacdaradooda la qarsado. Waxaan ka hadli doonaa goolasha ay dhaliyeen iyo kuwa ay caawiyeen sida u dhashay January 1 ilaa maantadan. Markaas dabcan Openda 24 ayay markaas yihiin assistigiisa, waa g iyo marka goolashiisa iyo assistigiisa. Markaa Diaz 27 isku darka. Cumar Marmoush waxa uu isagu marayaa 25 marka la isugu daro goolashiisu. Wow, incredible. Bukayo Saka 26, Dovbyk 27, Benjamin Sesko 28 gool, 30 gool waa Lamine Yamal. Haar cunug waa balaayay si sanadka u dhashay 30 gool kulugu leeya ka war. 31 Bruno Fernandes, saas buu ku liitaa, laakiin ogsoonow marka waxaa laga barta waxaan la arki cajiib ahaa ma garat. Haaland 38, Cole Palmer 40. Palmer wuxuu xitaa ka fiican yahay Erling Haaland markay timaado rekooradan. Waa shaqaystay, waxba ma dhigi kartid. Dood baa ka timid saddexda xidig. Waxaa la yidhaahdaa haddiiba khasaare u dhacayo almino, haddii almino xal inaan la nimaano soo maaha. Hadda waa la fikiray marka maxaynu ku xalinaa baa la yidhi. Dhan baa laga eegay, inta baa laga eegay, inta baa laga eegay, waxaa la isku raacay xidigo qaarkoodna la diro, qaarkoodna markaasi la haysto. Steve Nicol haliye hore Liverpoola la garanayo, waxaad haysataa Mohamed Salah iyo weliba Virgil van Dijk buu yidhi, bedelkiisana Arnold Bradley baa kuu jooga. Inkastoo weli waa uusan noqonin oo sidii la rabo uusan ahayn, laakiin anigu wuxuu yidhi waxaan ilaashan kari lahaa buu yidhi Van Dijk iyo Salah. Ninkan dadka caqligiisu saana u shaqeeya, isaga gadaal u shaqeeya, sababtoo ah adduunku waxaa lagu xisaabtamaa imise sana buu ku ciyaari karaa. Arnold hadda labadooda in la fasaxo oo Arnold la reebo keligiis baa aniga qaadan lahaa. Sababtaan kuu sheegaya, sababtoo Arnold waxaa laga yaabaa 7 sano, 8 sano hadda dhim inuu ku ciyaari karaa, ama ugu yaraan 6 sano. Labadan 2 sana iska daya, sanaday ku ciyaaraan, sanadka dambe galab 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 ay noqonayaan. Marka maanta keliya lagama fiiriye, futureka britol in laga eego waay. Markaad fiirisid macalinka xulka qaranka waddanka Ingiriiska wuxuu noqonayaa Thomas Tuchel. Xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska oo la hadlaya ninkan muddo dheer kadib, waxaan arki doonaa macalin aan Ingiriis ahayn oo maamulaya. Dee rag badanaa soo maamuli jiray, waa sax, laakiin hadda waxaa laga yaabaa ninkan isagu markaa weligood borta Ingiriisku ma ahayn iyagu dadka dhahaa haddii aan Talyaani le haddaan Ingiriis la helin, ma mararka qaar inay u ulduufaan oo Solskjaer oo kale iska keenaan waa suuragal, ama Southgate. Laakiin ninka hadda Thomas Tuchel ayaa noqonaya macalinka xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Almost sheekadaas oo soo dhamaatay, laba ka doodi doonto ka gorgortami doontona ma jirto. Deal done, sheekadaasi ha ka walwali. Marka Manchester United, The Athletic bayaan bay soo saartay, waxay tilmaamaysaa Manchester United in juhdi ay bixinayso. Waxay yidhahdeen sanadihii dambe lacag waaliba la iska bixinayay, weliba dhaqaalo fara badan baa Ferguson lagu bixinayay. Hadda wuxuu u ahaa naadiga safiir, xilaareedka wixii ka dambeeya xilkii safiirnimada waa laga qaaday. Weliba kulanku wuxuu ahaa mid aad u yani buuq badan aan lahayn. Ferguson wuxuu iska ahaan doonaa maamulo sharafeed, fulin ma laha. Markan adiga waxaa lagu leeyahay ra'iis fakri, ama waxaa lagu leeyahay basabor oo sharafiya lagugu siinaya. Waa dhacda, waa laga yaaba basabor maanta turguma lagu siiyo jinsiyadka, laakiin ka sharafeed ahaan baa lagugu siinaya.
Marka waa ka jirtaa. Marka adduunyadu hadda waxaa laga dhigaa marka maamule aan laga lahayn, yani aan wax fulin karin markaas. Marka laakin waxba aan lagu helayn, waxba maku helayso meeshaada joog, lacagtii waa lagaa jirtay. Marka muhiimadda dadkan shaaftada ku badatay, shaaftada yar waa inay yareeyaan. War badan adiga wax ma taraya, moogtahay. Ha waaye, Mendy waa soo hadlay, waa taqaanaa Mendy, wuxuu ahaa Mr Mendy. Ninkan shalay waa uu hadlay, 15 milyan baa kule lacagteeda laga qaada Man City uu taagan yahay. Waa lagaga qaada kuwan adiga ma iyaga wax ku siinaya, bilaash kugu siinaya. Dacwey, dacwadda tag, qaaca ka kici di wa si kale wax ku bixinayaan ma laha. Marka ilaa hadda waa bixin la'yin, albaabkiiba ka xirteenba. Marka waxaa jirtay markaasi dhaqaalo u baahnaa waktigaas iyo qoyskiisa dhaqaale u baahnaayeen. Wuxuu yidhi Riyad Mahrez iyo Bernardo, wuxuu yihi Raheem Sterling, Bernardo Silva iyo Riyad ayaa qoyskeyga iyo rasuumkii lacagtii, waayo wax walba aad leedahay mar qoraa la istaajinayaa, mogta. Mendy 500,000 oo ganiga sterlinka ayay ahayd marka inayn adigu ka bixiso marka, laakiin mar dambe waa diideen markaas. Si kastay ahaataba saddexdaas nina caawiye ninkan. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona go-aan buu qaatay. Go-aankaas wuxuu yahay mid dadka qaarkii ay yidhaahdeen xoogaa ma fiicnayn. Waxaa Hansi Flick wuxuu yidhi horta aniga burburiye ma rabo, Bernal markuu soo noqdo balaayuu dhigi doonaa buu yidhi. Sport saasay leedahay, macnaha wargeyskii Sport waxay leedahay saas buu yidhi ninkan. Wuxuuna yidhi aniga ninkaa waa ku kalsoonahay, wax badan buuna ii samayn doonaa, halaygaga leexdo markaas. Marka Hansi Flick waxaa leeyahay go-aankaas buu qaaday, weliba Casado 100% buu igu kalsoonaaday Flick buu yidhi. Manchester United qola la yidhahdo hadda waxay rabtaa inay marka iyadu ay soo qaadato xidigo Bavaria, sababtoo ah xidigaha Bavaria ma sahlana. Noussair Mazraoui oo kale, Matthijs de Ligt oo kale waa xidigo macquula, laakiin ogsoonow xidigahan bilaash baa markaa lagu helay. Waxay ka soo qaateen Noussair Mazraoui iyo De Ligt, dood kama taagan, laakiin xidigo macquula mustawa hadda waxay rabaan ba Alphonso Davies iyo Leroy Sané iyo Goretzka bay rabaan inay soo qaataan. Xidigahan ma xuma, yani mustawa meel dhexaad ay ahaayeen markaas. Bavaria baa laga soo qaaday. Marka January hadda waxaa leeyahay Sane iyo Goretzka iyo Davies ayay rabaan miiska hadalka inay la fariistaan. Marka isku daygaas waa jiraa, qofku waa u tegi kartaa, waa ka dhaadhicin kartaa fikirkaaga, layaab badan ma lahaan doonto, laakiin wax badan baa United la sugi doonaa. Marka odag waa ceyriyeen oo qac bay ka yeersiiyeen. Markaas sii sheergaraya saaxiibadiin la wadaag. Waxaan arkayay Ederson oo la dhahaya Pep Guardiola dartii baan uga jooga lacagtii Sacuudiga aan u diiday. Hubaal markaa galab galab noqotid kuma dhihi doono Ederson dartii ayaan u bixinin lacagtan, iyaga waxaas ma qori doonaan. Intaas meel ku qoro. Sii sheergaraya saaxiibadiin la wadaag.